Liyowga la sheegaya oo buumada hafka wata adiga.
Kustada maxay tahay? Naciim, waa salaamantahay inaadar.
Soo dhawow.
Waa Leo, waa kaa qaad, soo dhawaaw.
Soo dhawow, aniga muudaan kaa galay farta adila waraysa yarkaa. Soo dhawow, saaxiib.
Salaam heliyo dadkaaga caadi waay.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Salaam badan ma jirtay, adoo fariin iisoo qorta u jeeday xalay ilaa hadda waxbaa isdaba socdo, balse wax u jiraan.
Salaamu calaykum Leo walaalkay.
Calaykum salaam.
Horta waa ku mahadsan tahay maadaama haddeerta aan nagu soo qabsatay adoo without camera ahaa. Oon ku dhahay kaamiro soo furo ee soo laabo.
Ya.
Waxa arkaya saacado ka hor codad iyo wax lagu wareejinaya.
Si fiican.
Oo Farxaanna ku jiro.
Hadday soo wacay si fiican.
Haa, hadduu kusoo wacay Farxaan intaan live-ka aanan soo gelin ka hor aan la hadlay. Waan kaa ballaarinayaa haan ku yidhi ani. Cawada waan kaa ballaarinayaa. Because of waxaa ii sheegtay codadkaasoo dhan inay Istaahil ee daliidatay iyo maseejyadaas. Laakiin iima aadan sheegin inaad luuq ku dirsato oo Leo u dirto oo Leona Candhacalisay usoo diray oo caawa qolka Candhacalisay laga daaray.
Bal ad horta adii see wax u jiraan iweydii mase?
Waa ku weydiinayaa, laakiin sida maskaxdayda maya, sida maskaxdayda ku dhex guuxaysa ah sidaas eh ku soco.
Maya, maya, caadi waa nafis dhib ma lahan. Ani su-aala iweydiinaya, jawaabtan anaa le, ma fahanti? Adina su-aashaa leedahay.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Horta niyo wax cod la duubay oo Ilaahay untay ma lahan.
Duuba ma jiro, laakiin wax lasoo diray aa lasii diray.
Ma wax ani la iisoo diray mise wax Farxaan loo diray?
Farxaan wax loo soo diray oo laakiinse waa la daliiday oo dhah dibaa loo ceshtay. Waa maqlay, laakiin dibaa loo ceshtay, laakiinse ama asaga dirsada ama telefoonkiisa laga dira, ani kuma dambaabi karo, laakiinse waa lasii dirayo adigoo kusoo gaarin. Ani waxa weji waxa ii muuqdo maxkamadda codka caawa ka dhex yeeraya in adiga dambeys.
No, never.
See waxa u jiraan noo sheeg marka. Waa yihiin, waa joogtaa meesha ilaa wejigaaga maanta waa hor fadhidaaye, noo sheeg walaal, nafis.
War ani awal bis ma qariyin, ma fahanti? Mana isqariyo.
Soco.
Sida caadiga.
Ku soco, ku soco.
Horta waxaan oo dhan live ay ahaayeen. Farxaani Istaahilna way is yaqaaneen, anaana isbaray si live ah. Horta intaan ani isbarin waata idiin imaaday. Habeen Bahnhof aa wada aadeen miya mise maqaayadaa wada aadeen, taariikhdii dhacday waa la socotay.
Sax waay, ku soco.
Waxaasoo dhan ayadoo jira ani maan imaanin, waa shaqaynayay. Farxaan yani waa isla hadalnay. Farxaan iyo Istaahilna live ay isla soo qabsadeen. Istaahil ayadoo dhehayso, "Farxaanow, calishaan waa shidantee, war isii." Oo Farxaanna mursado ahaay.
Koo. Farxaan waa mursade. Ha, dariska naga hoosey dhegta ugu dhibci. Farxaan waa mursade.
Waa isoo waciyey niyo.
Ku soco.
Soan horta waxaan qabiil qabiil maan, waxaan dhammaanteen waxay noo ahayn.
Maya. Adi dhexgelisaa la dhahay, balaagmaan baa dhegta lagu dhibcanayo, ku soco adi.
Barnaamijtaana barnaamij qabiil muusan ahayn, barnaamij dhalinyaro ah. Waa ani iyo Farxaani Istaahil wax noo dhexeeyey. Way usoo qabsatay, runtaa fiican dee soo maahan? Way usoo wuu soo qabsa horta ani ay soo qabtay, ay soo qabatay, waxay ku dhahday, "Farxaanaa rabaa, ii wac, maadaama adi aad saaxiibo tihiin." Farxaan waa wacay niyo. Farxaan waxaa dhahay, niyo Istaahila waxay leedahay, "Farxaan ii wacee, imaw."
Waa garta.
Wuu soo qabsay.
Caaw, nafis, nafis, haye.
No, I'm not nafis, ma nafisay.
Maya, maya, aniga jaanisaa ku siinayaa, saa hadda kuu dhegaysanayo waxaa rajaynayaa inaa ii dhegaysatid. Nafis.
Maya, anina hadla xitaa mariba. Haddaad su-aasha i weydiisaan, jawaabta already waa hayaa, ma fahanti?
Ku soco hadda jawaabta.
Su-aasha i weydiisa waa maxay?
Maya, ada hadda waxaa ku soco, ha iga qasin.
Ha wada hadlo. Bis Farxaanaa soo qabsaday. Farxaan iyo Istaali way wada hadleen ilaa Snapchat isla aadeen. Ani Farxaan hal saac oo ii jiraa, ma fahanti? Danaa leeyahay, asna danuu leeyahay, waa shaqeeya, anna waa shaqeeyaa. Sabtiya cada buloon isla ciyaarnaa, ama mar oo ii imaada ama mar anaa aado. Farxaan iyo Istaali waxay isdhaheen ani lama socdi dee sida caadigeeda. Waxaa dhacday in cod waqti horay la duubay oo aan dhaweyn oo live ah in la dhaho Istaahilaa Liibaan wacday, codoo duubay oo Daari Calis oo duubay. Anaan Daari Calis aqoon uma lihi, ma fahanti? Wax cod ah u duubay oo aa u dirana ma lahan. Cabdiqanina wuu idaawanaya, ma fahanti?
Waa garta.
Bis arrintii ani xalay Waxaa maanta Amora iyo Style waa live isla saarnaayeen, waa aaday. Waxaa dhahay waxaas live ahayn, video anaa repost dhahay, hala soo fiiriyo dhammaantiina, anaa repost dhahay. Balse Farxaan Daar Calisow iyo Farxaan, wallaahi billah waa dhaare, lama socday. Farxaan hadda waa ani soo wacay, uraa niyo arrinta hadaa horta anaa waxaa dhahay niyo Farxaan Naciima Farxaan.
Noo taabto. Guys.
Any Farxaan uu noqon karaa. Any
Follow noo taabto, all of you.
Yeah, no one knows Farxaan, ma fahantay?
Any Farxaan uu noqon karaa, ha.
Yeah.
Any Farxaan adduunka jirto.
Okay, dhegayso marka. Ma dhamaysata hadalka?
Liveka share gareeya ninkaa internetka dabadii oo ka siibin soo celi.
Soo laabo Liyo. Tan faraa kaa horeynaaye inta wax isku qastid annaga kaar victim ha noo xoqane. Soo laabo. Come back. Come back.
Asxaabta shaashadda 200
Haddii kale ayadoo bakshad ahaana lagaa daba Ayadoo bakshad ahaana lagaa daba keenaa.
Shaashadda 200 lagu tuura.
Waa isku dhejinay miya? Waa isku dhejinay baash.
Bashqadaa anaaba cuno, ma fahantay? Quraac iyo qadaa.
Ma dhamaysata hadalka?
Yeah.
Hadalka waa dhamaysatay. Okay, yusug biyo kuwa cabin.
Ani waxay fahansiisaa arrintan Farta Xaaji iyo arrintan maxaa see waaye, waa fahmi la'aabe.
Idhegayso.
Ya.
Idhegayso walaalkay, waxaa kuu sheegayay.
Si fiican.
Horta Style ani waa walaasha iga yar.
Si fiican.
Aniga maantay inaa ceebaheedii nolosheeda daboolo maahane, naagta banaanka keeni lahayd ma ihi.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? Laakiinse aniga waxa iga xanaajiyey oo caawa mawduuc iiga dhiga ayada iyo waxay soo walaaqday iyo wax walba waxay tahay cod waxaa arkay meelaha ogahay odayaasha daadaalan qololkooda laga daaray oo magacayga lagu soo mashiin garaynaya, ani aan soo dhegaystay.
Si fiican.
You understand?
Ya.
Macnaheedu maaha ana haddaan live soo galo inaa aniga waxba maqlaynin ama aan waxba dhegaysanaynin, aana ka warqabin waxa social media ka socda, ma aha.
Si fiican.
I know ani faar ku dhigla kasta wuxuu soo duubaya, wax walba oo lasoo waxaynaya, ani si fiican u dhegeysta oo la socda. Ma fahamta?
Si fiican.
Markii codadkaas la daarayene, qolka codadkaas laga daarayay, ani waa kula socday, commentiga hoosaa fadhida adoo isbari yeelaya cardiid.
Edee.
Diis maxaa iska bari yeelaysa? Maxaa iska bari yeelaysa?
Sababta Waxaan wax la duuma ahayn, wax maba aheenbo oo ani aad duubay.
Maya, maxaa iska bari yeelaysa codka hadda ani aa ku jiray oo Farxaanow markay farta kula socotay ama McDonaldskii meelaha isku arkaynay waa kaa helay iyo saa iyo sheekada istaahil ay ka sheekeynayso, codka noocaasa markii qolka hadda laga daarayay aa commentiga aa fadhiday, maxaa iska bari yeelaysa Liyo oo ii sheeg?
Farta Xaaji, su-aalaad weydiinaa.
Maxay weydiine? Teeda kaleeta annaga
Adiga maqal, imaqal, farta imaqal.
Uur iyo waxaas markaa hadloono annaga.
No, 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 niyo style qof sharaf la waayo, ma fahanti?
Anaga uur iyo waxaas maka hadloono.
Arrintan arrin style qusaysan, feri, arrintan arrin style qusaysan maba aha.
Sheeko kalaa ka hadloona ani.
Ya, feri, arrintan arrin style qusaysan maahan. Arrintan waxee waaye Farta Xaaji soomaan.
War Farta Xaaji lahayne, midaa kuu sheegaa, su-aasha ku weydiiya iga jawaab. Waa u gudbaynaa mawduucyadaas. Waa u gudbaynaa. Ha imootinin abuu, ha imootinin, waa ku barya inay fahamtid isku day. Hadda markii codka noocaas la daarayay, hoos commentiga markaa isku beriyeelaysa, maxaa ka samaynaysay? Maxaa kaaga 15 codkaas oo la daaray iyo adoo commentiga isku beriyeelaysay? Maxaa waaye? Maxaa kaaga 15 ahay? Ayuu dawana codkaas soo waxeeyey.
Su-aalood weydiinayaa.
Maxay tahay su-aasha ay weydiinaysa?
Adi miyaa cod ladaa duubay?
War aad su-aalaa ku weydiiya, ka jawaab.
Waa maya. Adi iyo Farxaan miis maqasheen?
Fiiri, waxaasoo dhan waa kaaga jawaabaya ee su-aasha aniga ku weydiinaya ka jawaab, ha imootinin ani.
Anida Farxaan arrintiisa waa ani arrinta bari yeela waxay teeda oo ahayd Liibaana cod duuba, ma aa duubay, ma fahanti? Ee ma ahayn baryeel ani aa baryeelaayo ummaddaas ama
Codka aad duubta kuu ahay marka su-aala ku weydiina, codka aad duubta kuu ahay.
Anuu cod maba duubinba sideeda banaan.
Maya, codka lagugu soo eedeeyay inaad duubta kuu ahay.
Waa mid ani aa repost dhahay, ma fahanti? Waana wax mid horaa.
Koo ahay marka? Koo ahay, koo ahay?
Waa miday dhehaysay uuraa leeyahay iyo waxyaaba noocaas, waxyaabaha habbooneen.
Okay, midka uurka live-afka uurka looga hadlay, maxaa iskugu baryeeli weysay? Kan hadeertaan oo heblo iyo Farxaan oo la dhahay, maxaa hoos commentiga intaa umaad iskugu baryeelays? Ii sheeg.
Ase awal laga daaray mawduucanna meesha ta bilowday.
Adida maxaa adida sababta farta
Su-aalaa ku weydiinaa marka, dhegeyso.
Adi nafteeda haddaadan wax la soconin.
Dhagahaaga fur marka. Okay, dhagahaaga fur. Aniga waxaa la socday wax kale hadda kuu sheegaya, maqlaysaa? Dhagahaaga fur. Inaani qaldanay, inaadi qaldan tahay, dadka waa kala cadaynayaane.
War inaa qof qanciyo muhiim mabya ma.
Dhegaysanayo. Waan kala baxnay, dhegeyso. Istaahil codka laga keenay oo qolkaas laga shiday ee ku dhahaysay habeenkaa farta ay isla socoteen, aniga waan kaa helay, wiil fiicanaa tahay, saanaa tahay. Yaa life ahaan ani markii u dhehaysa waa joogay. Ma crispy chicken maa la dhahay aa cunay. Ani markay korkayga isku shukaansanayeen waa fadhiye. Ani korkayga markay isku shukaansanayeen waa fadhiye, ani meeshaa fadhiye.
Been baa sheegaysaa, Farxaan iyo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku yidhi, waray dhegaysaa ku yidhi. Been maahane, ayagoo kusoo daa. Fiiri, anag fiiriya, sheekooyinka qaar inta kuma furfurayno saacaddaa jooga, laakiin wixii dhacaa kuu sheegaya, dhegayso.
Farta Xaaji, fiiri, runtaa diidin.
Runta maahane, Istaahil ayadoo hotel loo raadinayo waree ay kusoo daaleen, anigoo guriga baabajey aa jooga oo beriis karsanen oo ku daalnay oo meesha iska fadhino oo dadkii waxan oo nagu qeqeelinayaan. Soo intay noo imaadeen, Istaahil oo 20 euro hotel ku raadinaysaa meeshaa fadhiisataan la soo ani liima geynin, soo ani liima geynin oo marba dhinaa usoo diraysa gurigaygaa kaaga baxaya intaa kaaga yeelaya adigoo dhahaysi, soo ani liima geynin.
Adiga farta buuqa daarit inaa abuurto waa micno, ma fahanti?
Maahan, hadda ha iga hadal siin, hadde hadalka saa u wada dhegayso.
Fiiri, hadal Farxaan istaahil.
Hadalka saa u wada dhegaysa, ha iga dhex gelin, ha iga hadal siinaya, caloosheeda ha qufin.
Wallah hadal laa ilaa hadal alla yaa Farxaan ii waco.
Adaa rabtida, caloosheeda ha qufin ani.
War hadal dee.
War ma hadlaya, ha qufin adi.
Ii muuqda muu jeedi ba aniye.
Ha iga hadal siin ani, fiiriya, i dhegayso. Waa hadashay, intaa hadashoo kala hadlayaa, i dhegayso, i dhegayso, waxaa kuu sheegayaa.
Shaashada gargaraac, arrintaa waa adkaatee.
Shaashada gargaraaca guys, korna followda noo taabto, shaashadana gargaraaca. I dhegayso, waxaa kuu sheegayaa. Aniga codkaas caawada meelaha la warwareejinaye, wallaahi beena umalaysaa. Qoraal ahaan dee ayada inaagnimadeeda haday ugu soo qortay, naag nin way ka heli kartaa, waxaas wax ceeba maaha. May maqlaysaa? Laakiin ani sababta ah cawada ah kugu haystaa waxay tahay, mataqaanaa, anaa gadaalkaaga sheegi doonee. Codkaasna markii laisku dhahayay, yacni qoraal ahaanta iga dhaaf, laakiinse caadi ahaan kaftankaas markuu hore hadduu u bilowdo ma ogi, laakiinse hortayda.